Hay-adda Iskaashiga Islaamka oo magaceeda loo soo gaabiyey OIC ayaa 700 oo qoys oo ku dhaqan degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho u qaybisay gargaar raashina oo uga yimi boqorka Sacuudi Carabiya. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Xasan Qays.
Iyadoo ay fooda nagu soo bisha barakeysan ee Ramadaanka, islamarkaana magaalada Muqdisho ay ku nool yihiin shacab masaakiin oo u baahan in gargaar loo fidiyo, ayaa gargaar noocyo kala duwan oo ka kooban qeybaha kala duwan ee raashinka oo ka timid boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan, waxaa 700 oo qoys oo ku nool degmada Wadajir ugu qaybisay hay-adda Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyey OIC, oo ay ku mideysan yihiin ku dhowaad 60 dal oo Islaam ah. Halka raashinka loogu qaybinayay boqolaalkan qoys ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Wadajir, madaxda hay-adda OIC oo iyadu cuntadan qaybinaysay. Madaxa mashaariicda hay-adda OIC, Doctor Axmed Faarax Muuse, ayaa ugu horeyn sheegay in barnaamijka cunto qaybinta ah ee maanta ka sameeyeen degmada Wadajir uu daahfur u yahay barnaamijyo cunto lagu qaybinayo ilaa iyo 11,000 oo qoys oo ku nool degmooyinka magaalada Muqdisho.
Waxaan halkan maanta u taagannahay, anigoo ku hadlaya magaca OIC ama Munadamati Tacaawun Alislaami ama hay-adda iskaashiga caalamka Islaamka, waxaan halkan u taagannahay daahfurka mashruuc cunto qaybin ah oo loo qaybinayo dadka gobolka Banaadir ku waxyeeloobay dhibaatooyinkii badnaayoo soo maray gobolka ama waddanka si guud u soo maray. Waxaan daahfuraynaa cunto qaybin ilaa 11,000 oo qoys ah, oo qoyskii la siinayo 74 kiilo cunto u dhiganta oo kala gagadisan, oo ah cuntada asaasiga ah ee laga isticmaalo waddanka laga isticmaalo. Intaas bay ka kooban tahay 74 kiilo ah. Mashruucu waa mashruuc uu maalgelinayo Markaska Malik Salmaan liligaatha walacmaal alinsaaniya. Inaan daah furno oo qaybtii hore, wejiga hore oo 5500 ah, maanta halkan uu ka daahfurmo, waxaana loo qaybinayaa dhammaan gobolka Banaadir, intii laga gaarsiin karo baa loo qaybinayaa.
Lagu daafurayay cunto qaybintii deeqdatan waxay nooga timi muxuu ah Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya, boqortooyada Sacuudiga Carabiga. Ilaahay mahadiisa halkaas ay naga soo gaartay. Waxaan u mahad celinaynaa Markaz Almalik Salmaan oo ahaa deeq bixiyihii ku deeqay raashinka kan inuu soo gaaro dadkii wax ku eeloobay dhibaatadii ka dhacday abaarihii iyo wixii la midka ahaa. Waxaa fulinteeda iska lahaa dabcan Munadamat Atacaawun Alislaami oo ah ururka iskaashiga.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, iyo guddoomiyaha degmada Wadajir ayaa iyana ka mahadceliyey deeqda raashinka ee ka timid Boqor Salmaanka dalka Sacuudiga, islamarkaana ay qaybinaysay hay-adda Iskaashiga Islaamka ee OIC.
Mashruucan hadda wuxuu ku furmay 5500 oo lagu bilaabay degmada Wadajir. Waxaan rajaynaynaa degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan inay wada gaari doonaan qaarkooda, insha Allah. Mashruucaneeti uu nagu caawiyey dowladda Sacuudiga aan walaalaha nahay oo horkacayo Malik Salmaan.
OIC oo intaba maanta halkaa nala taagan, anigoo ku hadlaya maamulka degmada Wadajir, waxaan maanta uga mahad celinaynaa mucaawinadan oo ay noo keeneen.
Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa hay-adda OIC waxaa u qorsheysan in degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho ay ka qaybiso noocyo kala duwan oo raashin ah oo loogu talagalay dadka masaakiinta ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.